Anigoo ah reer Xamed, inaan u codeeyo Saajin ma rabo.
Kii dilay dooxay dalkaygana qayba iibshay, anigu dooran maayo, mar kalena dooran maayo, fartaydana eedi maayo. Maanta waxaan u soo codeeyey, waa soo codeeyey hadda Waddani iyo Kaah baan u soo codeeyey. Dib dambana u dooran mayno. Baastooladiina waa sii daayey.
Iyadoo guud ahaanba maanta Somaliland looga dareeray doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada, ayaa shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaanu wax ka weydiinay sida u arkaan aragtidooda iyo cidda ay rabaan inay siiyaan codkooga. Shacabweynaha oo xagga aragtida ku kala duwan ayaa waxay hadalladooda u dhignaayeen.
Soomaaliyeed ee Waqooyi Galbeed waxaan u sheegayaa, nin walbow xisbigaagu ha kuu ahaado sir. Sababta aan u leeyahayna, waddankeenna qalalaasan lama rabno. Maalin allaala maalinta la yidhaha qofkaasaa soo baxay ayaan raacaynaa. Hadduu Kulmiya soo baxana waa okey, hadduu Waddani soo baxana waan raacaynaa. Laakiin runtaa nii sheego, anigu ma jeclin rabshada dalka, in qalalaasa dalka laynaga geliyo. Qof xisbi ku dagaalama, maad og tahay inuu qabrigiisa u seegayo? Addoonkaasi waa muslim marka la yidhaa, waa inuu Ilaahay gartaa, inuu Ilaahayna wax maamulo waa inaad barataan. Innagu caaniqaybka ma ogolin. Maalin allaala maalintuu Ilaah addoonkaasaan siinay marka la yidhaa ayaan ogolaanaynaa. Waxaanan ini leeyahay, afkiinna haysta. Marka xusbiyadu soo baxaan ee la yidhaha xusbigaa soo baxay ayaan taageeraynaa. Rabshadna dalka lama rabno. Saasaa niigu ducay.
U soo codeeyey xisbiga Waddani iyo xisbiga Kaah. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Awdal, waar xisbigiinna ku ciilbaxa gacantiinna ayaan leeyahay. Sidaas ayaan leeyahay. Salaamu calaykum.
Waddani iyo Hillaac waxaan u rashaynaya insha Allah guul iyo gobonnimo madaxtooyada haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Kulmiyana hoos buu dhacay.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Saaka waa subax ciida, magaalada waad arkaysaan, way wada xidhan tahay meheradii oo dhan. Dadku waa isbeddeldoon. Waxaa loo codaynayaa waxa weeye xisbigii rajada, xisbigii isbeddelka, xisbigii horumarka, xisbigii dimuqraadiyadda, xisbigii cadaaladda, xisbigii dalka ka dhigi lahaa dal horumara oo gaadhsiiye ictiraafka uu doonayo ee Waddani. Saaka waxaan maraynay goobaha, goob kastoo tagto dadku majoritygoogu waa waxa weeyaan waa dhammaan waa xisbiga Waddani. Ree Awdal waxaan leeyahay, sharaftii baad qaadateen, gobonnimadii baad qaadateen, ictiraafkii baad qaadateen. Waxa weeye wixii laynagu ogaabaad samayseen. Dadku marka ay waxyaabo badan arkaan ee ay daalaan, ninkayna haystee hore, madaxweynaheenii hore, wuxuu ahaa nin aan dalkan iyo dadkan isku wadi karayn, iskuna hayn karayn. Dalku xilli fiican buu yimiday, isbeddelku xilli fiican buu inoo yimiday. Waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doktor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku asturo xilkaas iyo mas-uuliyadda ay ummaddu idinku aamineen, ay idinku dhiibteen codkooga. Dadku si xoray u codeeyeen. Ilaahay ha idinku asturo. Dadka codaynaysaaka waxaan gaadhsiinayaa, war awal waan u codayn jirnay, dadka waa loo duceeyey, hanu ducayno. Nin walowba markaad codaynayso u duceeyo, Ilaahow Dhaktar Cabdiraxmaan dalka ku asturdhe.
Marka labaad anu codkayga saaka waan soo dhiibtay, waxaanan u codeeyey xusbi xaakimka Kulmiye iyo Hilaac.
Magaaladii Boorama waxaa ka socota doorashadii baa ka socota. Saaka annagu waan soo codaynay si nabada. Waxaan u codaynay Kaah iyo Waddani.
Intaan ku ciilbaxay, waxaana u codeeyey xisbiga Waddani iyo ururka Hilaac.
Waddani iyo Hilaac mana doonayo inaan.
Ilaaha doorashada nabadgelyo inoogu rida eena soo gaadhsiiyay mahadle. Anu waxaan u codeeyey xisbiga Kulmiye.
Codkayga waxaa soo siiyey xisbiga Waddani iyo Hilaac si raaxale abto gacar iyo BKM-ka Muuse Bixi maanta si raaxala kula egta anigu.
Lagu xoqayo dowlad baa celisay, reer Boora baa celiyey, Jibriil Yoonis iyo reer Nuur baa celiyey.
Horta bulshooyinta waan mahad celinaya. Maanta waxaan ka soo codeeyey anigu halkaa dhirtiya daaqa, Waddani baan u soo codeeyey iyo kaasi maanta ma shaqaynayo.
Waan jeclay inaan maanta halkan hal fariin uga diro, fariintaasoo ah: codkiinnu maanta waa dahab. Waxaad haysatiin fursaddii goolkulaagga, taasoo nula jeedo maanta fartiinna ayaa lagu kala bixi doonaa. Meeshaad u aragtiin danta iyo mustaqbalka ubadkiinu ku jirto ha loo codayo. Anuu ma odhanayo cid gaar ah loo codayo, laakiin meeshaad ka dhex aragtiin dantiinna ha loo codeeyaan leeyahay. Ugu dambayn sidoo kale waxaan leeyahay, waxa weeyaa, ma ogtahay, cidday bulshadu u boqorto.
Kuna taxdo bilado una doortaan mas-uuliyadda dalkan ayaa hogaamin doona. Ciduu daadku qaadana wakhtigee waayahay inooga warrami doonaa. Waxaan sidoo kale leeyahay bulshada reer Somaliland, ha laga koro qabyaaladda, cadaawad la isku qaaday. Qofka soo damiir loo qumaniyo dulqaad iyo qur-aanku laabta u degay, qowlka Rabbi ku weeyahay, aadmiguu qadariyaa, qaladkiisuu ka dhowraa, dadkuu qaadirkaan simay, kuma sheega qudhunoo ma xaqiro qiimahooga, mana qariyo qaayo.
Waxaan salaamaya guul iyo gobonnima nigooga. Waxaan u soo codeeyey Waddani iyo Kaah.
Waxaan u codaynayaa Waddani, insha Allah. Cadceedda Waddani waan u taaganahay. Ururadana waxaan u codaynayaa ururkayga ee Hilaac.
Kulmiye waxaan ku xijisiinay Hilaac.
Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamay. Wana waxaan leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, no hawaa socota, hawada ha la raaco, hawadaasoo ah isbeddel doonka iyo Hilaac.
Waxaan maanta u soo codeeyey isbeddeldoonka, waxaanan codkayga la hubsaday jawaanka weyn uu Cira toshay ee isbeddeldoonka. Kaarhka labaadna waxaan ugu riday Hilaac. Marka waxaan leeyahay maanta si fiican baan Muuse u gowracnay. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan inay isbeddelka raacaan, gaar ahaan gobol reer Awdalna waxaan leeyahay inay xisbigooga la soo baxaan, nin walba ninkiisu wataa oo inaan maanta.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta doorashaa ka qabsoonaysa dalka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama. Maanta waxaan maanta doorannay isbeddeldoonka, maanta raacnay. Haddaan maanta ree Odolnahay, maanta isbeddeldoonka iyo Hilaac baan coday.
Waa saaga waxaan u soo baxnay doorasho col iyo xalaala. Waxaan u soo codaynay isbeddelka Waddani iyo
Waa Maxamed Khaliil Cusmaan Maxamed Farmaajo, Saylac Miidiya, magaalada Boorama.